Shir ka soo bandhigidda iyo wadatashiga qabyo qoraalka xeerka xuquuqda carruurta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadatashigan ayaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta qorshe istaraatiijiyadeed oo looga baaraandegaya si loo meel dhigo wax kasta oo la xidhiidha xaaladaha carruurta Galmudug, iyadoo ay ka qaybgalayaan hay'adaha ay khusayso ee dowlad goboleedka Galmudug, khubaro, mas'uuliyiin ka socota madaxtooyada iyo wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug oo gacan weyn ka geysatay dargelinta tillaabooyinkan lagu diyaarinayo xeerkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, oo ka warramay marxaladaha ay soo mareen diyaarinta xeerkan oo weli qabyo ah, ayaa sheegay in wadatashigan looga gol leeyahay in ugu dambeyn la gaaro dhidbidda shuruuc qeexaya xuquuqda carruurta ee Galmudug.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Galmudug waxay maanta soo bandhigaysaa, wadatashina dooneysaa inay contributionkooda ku darsadaan hay'adaha dawliga ah ee dastuuriga ah ee Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ee contributionka kuleh ee sharcigan, haddii Ilaah yidhaahda aan jecel lahay inuu noqdo sharcigii lagu dhaqi lahaa xaquuqaadka caruurta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan soo diyaarinay draft aan u aragnay in uu matali karo ama uu noqon karo draft meel wax laga bilaabo ah. Markii ku darid badan iyo wadatashi badan, haddii Ilaah yidhaahdo, la sameeyana, aan jecelnahay insha Allahu kariim inuu aakhir gaaro finalkii. Markaa kadibna golaha wasiirada iyo golaha fulintaba insha Allahu kariim la horgeeyo.
Qaar ka mid a mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan ka hadlay ayaa dhankooda talooyin ku biiriya wadatashiga xeerkan.
Inta badan waxaa lanaloo soo waaridaa shuruuc meelo kale laga soo minguuriyey oo hore loogu sameeyey dowlado kale oo dabcan aanan wadaagin waxyaalo badanoo ay ugu horeyso diinta. Dadka waajibku saaran yahay inay ka feejignaadaan oo ay iska fiiriyaan oo ay taxliiliyaanna waa annaga.
Ilmuhu marka uu dhasho waxa uu ka bilaabmaya in midigta lagaga adamo, bidixdana lagaga qiimo biayi sabab. Ilmahaas marka waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu afdal salaam. Ilmaha marka haddii la heli karo xataa markaa timir ayaa intii la calaliyo waxaa loo dhigayaa dhabxanaga halkaa loo saaray.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, Cusmaan Macalin Xasan, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Galmudug ay ahmiyad weyn siinaysa dhammaystirka sharcigan.
Caruurta maaragta aan isleenahay meelaha inaan fariisino ay ka mid tahay waxbarashadii la siiyey. Wuxuu u baahan yahay amni inuu helo, meel amni inuu ku noolaado cunuga xaq u leeyahay. Wuxuu ku nool yahay inuu mujtamaca dhexdiisa si fiican maarata ugu noolaado oo uusan dareemin discrimination, inaan la dhihin ree hebelaataa lagu waxaynin, qabiil hebelaataa inaan lagu fogeynin, diin hebel. Annaga problem diimeed maba haysanaba, laakiin problem urura haysanaa, diinta hoos aan uga sii degno.
Gunaanadka wadatashigan ayaa la filayaa in laga ururiyo ka qaybgalayaasha dhammaan soo jeedintooda si guud ahaan loogu biiriyo wadatashigan, lala sameeyo dadaal isu keenid ah oo aragtiyada lagu ururinayo, taasi oo wax ku daris iyo wax ka dhimis u noqon doonta dhammaystirka qabyo qoraalka xeerka xuquuqda carruurta ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.